Intii aanu ku sugnayn waddanka Zambia, waxaanu la kulannay dad Soomaaliya oo fara badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ka shaqaysta, laakiin waxaa iigu la yaab badnayd inuu jiro nin Soomaaliya oo beer ka samaystay meel ilaa 50 kilomitir dhinaca galbeedka kaga aadan magaalada Lusaka ee xarunta waddanka Zambia. Ninkaasi xoolahan iga dambeeyuu dhaqdaa, xilliyada qaarkoodna dalagyo kala duwan buu ku beeraa, siduu ii sheegay, beertan oo isagu iska leeyahay. Ninkaasi Cabdilaahi Axmed Guutaalaa la yidhaahdaa. Bal hadda waxa uu iga warramayaa ninka Soomaaliga ee miyiga soo degay iyo wuxuu la kulmo. Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa horta.
Waa kaa qaad walaal, soo dhawo.
Dee dhul barwaaqaa baa taallaan mise sanadkao dhan sanuu barwaaqa isagii?
Walaal, sanadka 6 biloodna waddanka aanu joogno waa roob, 6 biloodna waa qallayl. Weliba waxaan dhihi karnaa ilaa 8 bilood waa dhulku waa qoyan yahay. 4 bilood oonbuu qalalan yahay, inta kaleeto sidaa buu qoyan yahay.
Markaa 6 biloodna roobkuu daa, 6 biloodna waa qalalan yahay dhulku.
6 biloodna wuu da'aa, 6 biloodna sidaa u sheegta qallayl weeye, jilaal wey.
Dee markaa sanoo kale cagaar ma u wadayey sanadkao dhan?
Adigu almost 8 biloodoo ka mid a uu sidaas cagaar u yahay, inta kalena waa cad yahay oo cawsku gadhowdii waa qalalaya.
Markaa gugii baa raagay iyo dayrtii baa la waayey iyo waa abaar iyo waxaas ma jiraan?
Ugama anaan baran, Ilaahay idankii sidaasaan rajaynaynaa intaan ka baranna.
Waa tay, halkaan joogno maxaa la yidhaha?
Walaal, halkaan joogno waxaa la yidhaahdaa Makoon baa la yidhahdaa. Tuuladan aanu joogno waxay ka tirsan tahay degmo halkan dhinaca galbeed naga sii jirto, Shibuyunji la yidhahdo, waana under Lusaka sidaan filayo haddii aan wax la bedelin.
Waxaa laga yaabaa, Cabdilaahi, in dad fara badan oo Soomaaliya oo barnaamijka daawanaya ay la yaabaan nin Soomaaliya oo deedna 50 kilomitir magaaladii ka soo baxay oo baadiyaha iska degay oo reer baadiyihii Zambianiska la degan. Maxaad fikradda ku keentay?
Walaal, waxaan ku keenay asal ahaan innagu Soomaali haddaynu nahay, dhaqankeennu asal ahaan beeraha iyo xoolahu ka soo jeeda. Intaa dabadeed waxaa haddana igu sii dhaliyey waddankan ammaankiisa. Ilaahay oo nagu ammaansaday, ammaan aad u badan buu leeyahay. Cabsi ma qabo meesha haddaan dirin dhigto caawa seexdo.
Haya.
Mas mooye wax kale cabsi ma qabo.
Dee guri baaba kaaga dhisane, marmar ma u hoyataa?
Guri aad u weyn baa iiga dhisan oo afar qolood oo musqushooda iyo waxooda dhexda ku leh. Marka marmar baan ku hoydaa, marmar baan uga soo harsadaa.
Ariga dee dhogortiisu aad bay u fiican tahay, ma riyuu u badan yihi?
Maasha Allah, riyo u badan yahay. Ilaa iyo qiyaastii 80 ka miduhu waa ido, 100 iyo xoogayna waa riyo wey, macal yar yar.
Laakiin waxaa laii sheegay, Cabdilaahi, waddankan in dhaqashada arigu aanay ku badnayn oo xagga lo'da ay u badan yihiin. Adigu marka xaggeed ka heshay?
Waddanka ariga wuu leeyahay, laakiin aad uma badna, wax yaroon badnayn oo ninka ugu badan oo 50 leeyahay, 30, 20 bay dhaqdaan. Haddii hal hal baan u keenay, waxaa dhici karta inaan dhowr bilood soo
Haya, imise neef baad markaa imika haysaa?
Riyuhu ilaa iyo 120 bay gaaraan, iduhuna ilaa iyo 80, 70 qiyaastii meelaha inta udhexaysa jooga.
Markaa dee dhaqsiimo keliya maahee, iib baad ugu tala gashay, soo ma?
Waa dhaqasho saxaan ugu talagalay. Iibkuna qaab wax loo iibiyaa jira oo xoolaha nooc la iibiyo iyo nooca la iibin bay kala leeyihiin. Marka nooca la iibiyaaho waa sida labku markuu xoog yeesho, intii aan xoolaha loo reebaynin, iyo neefka hilibka ah oo qalashada ku quman.
Haya, kuwani midaan ku qumanaynba ma lahe.
Waa kuwan, waa aragii dhalayo inay wax dhalaan laga sugayo weeye, neef dhalmadeyska ku dhowaada iyo wanka iyo orgiga laga iibiya.
Markaa neefka 3 jirka ee xaggeenni dee number one-ka ahaa, xaggan maxaa la siistaa?
Idaha iyo riyuhu way kala beec. Orgiga weyn matalan qiyaastii waxaa la siiyaa 800, 900, orgiga aad u weyn.
Waa tay, mid baabay dili gaadhe.
Mid kalaa soo tuuray.
Waa tay.
Wanankana waxaa la siiyaa ilaa iyo 1500 oo $150.
$150.
Kuwa aad u weyn abnormalka.
Haya.
Kuwa dhexena adiga ilaa 1000, ilaa 1100, 1200, meelahaas inta udhexaysa wey.
Markaa beertaadana buu daaqaa, dee meel kalema tago?
Beerteedu daaqaa, annagu ma quudino, beertaa Ilaahay buu ku dhaqan yahay. Dhulku waa dhul aad u weyn.
Laakiin mar dhaweed calaf baad siinaysay haddana.
Calafkan waxaan ugu talagalnaa inuu inoo soo ururo si intaan la joogno uu noola joogo.
Haya, laakiin inta kale dhulkaa Ilahay buu iskaga foofaa.
Dhulka Ilaahay buu ku foofaa, dhulkuna aad buu u ballaaran yahay. Inta bannaan waxaa ka weyn inta aan bannaanayn.
Dadkan reer Zambia ayaa ciidan ahaan xoolaha ula jooga, soo maaha?
Iyagaa xoolaha la jooga oo dhulka la jooga oo guryaha la jooga, mas-uul dhaba iyagaa ka ah meesha. Anigu waan soo booqdaa, weli toos ulama deganin.
Marka toddobaadkii oo kale tusaale ahaan imise goor baad timaadaa?
Toddobaadkii qiyaas ahaan haddaan wax emergency jirin mar baan imaadaa, haddii wax emergency jiraanna waa sidii loogu baahdo.
Gartay.
Marka xoolaha halkeed ka iibisa, ayaa kaa iibsadaa?
Xoolaha iibkoodu weli waqti badan ma aanan haynin. Qiyaastii hadda hal sano ay gacanteeda ku jiraan iyo bilib baan dhihi karnaa, hal sano, approximate hal sano ay gacanteeda ku jiraan. Carafadii baan xoogaa ka iibiyey. Haddana carafada soo socota, haddii Ilahayna gaarsiiyo, wixii iib gala inaan ka iibiyaan rabaa, waxa kalena ii haraan.
Guutaale, waxaa laygu yidhi oo lai sheegay deegaankan wax kastoo aad ku ridaana waa ka soo baxayaan miya?
Wax kastoo lagu ridaa way ka soo baxayaan. Sanad adigu sanadkii dhawaay kii ka horreeyey, 2016-dii, waxaan beeray galley. Galley ilaa waxaa ii baxday ilaa 700 oo kiish qiyaastii ah ayaan ka qaaday meeshan. Runtii intaan ka malaysanayey wax aad uga yar bayna ahayd, sababo jira awgood. Cayayaan badanoo cunay, roobku aad u badnaa. Annaga nafteennu oo sidii loo rabay aanan uga shaqayn oo horumarinteennu aysan sidii la rabay gaarsiisnayn.
Waxaa ka jirta dalka Soomaaliya, sida laga yaabo inaad ka war hayso, sheeko la yidhaahdo aabbaa qaatay, oo raggu si ay qaadka iskaga bixiyaan ay xoolahooda laftooda u soo dhacaan oo ay neef ka qaataan, oo markaa yaryarku yidhaahdaan markay hooyadoodu sheegayaan aabbaa qaatay. Dee waxaa lai sheegay halkan qudheeda in aabbaa qaataydii ka jirto. Adiga maaha dee dadka shaqaalaha ama deriska ah. Bal hadda sheekadaa iiga dhac.
Walaalow, annaga horta meeshan Soomaali kale ilama degana beertan, oo dadkan Zambiyaanka ila degan, iyagaana wakiil iiga oo gacanta ku haya. Runtii wax dhibana kalama kulmin, dad aad u wanaagsan weeye.
Haya haya.
Wixii yaroo dhacana waddanku sharci buu leeyahay, waxyaabaha yararka ah oo dhaca oo haddii qof xadgudbo oo kale, waddanku sharci buu leeyahay. Hadda nin waxaa jira deris ila ahoo wax iga xaday.
Haya, imise neef buu qaatay?
Ilaa sideed neef buu qaatay oo yar iyo waaweyn isugu jira, ido iyo riyo isugu jira.
Oo marar kala duwan buu qaadanaya?
Marar kala duwan buu qaadanay. Sideed baa ku caddaatay oo naga maqnaatay. Wuuna qirtay inuu bixiyo, una ballan qaaday, yaan la dacweyno, maxkamadda ha layga daayo buui. Annaguna waa ka aqbalnay.
Oo qirtay miyaa inay Saruurad badani haysay?
Wuu qirtay. Annaguna waa ka aqbalnay inuunu ka magdhawanno waxeenan ka
Isagii reerkiisa ka noolaaday?
Isagii maya, reerkii lama joogin, keligiis buu ahaa. Nin iska wareersan oo qamri ku cabay oon baan u haystaa mooye.
Haya haya.
Ma ahayn reerku, waa reerka bixinaya wuxuu qaatay.
Waa tay. Dadkan aad la degan tahay, waxaa laga yaabaa inay layaab ku noqoto dadka Soomaalida, ninkaagaa baadiyaha iska degay. Dadkani ma ku arkaan nin waddan kale ka yimid oo meel kale ka yimid oo iyaga aan ka mid ahayno, si kale ma kuu eegaa?
Walaalow, dadkaan intaan ka bartay dad wanaagsan weeye, oo runtii dad lala digo dadka ugu fiican weeye. Keliya waxaan u baahannahay dad oon dadkeenniyahoo nala soo derso, dhulka nala maalgashado, nala soo dersa. Aad baan ugu baahnaan lahayn si aan masaajid iyo madaaris iyo meelahaanu isugu nimaadno u yeelanno. Laakiin 100% dadka aan la degana dad aad u qiimo badan wey.
Beertu intee laagtay markaa?
Beertu guud ahaan 62 hektar weeye guud ahaan dhulkeedu. Inta hadda bannaan oo kuu muuqato ishaadu arkaysaa huna waa 18 hektar weeye. Dhinacan buu jiraa, halkan buu jiraa dhulkii aan diyaarsanayn oo geeduhu ku yiilin lahaa, forest wey hadda, hawd wey. Marka hawdkaasna markii aan u baahnaan, haddii Alla idmo, aanu ka shaqayn doono.
Laakiin Cabdilaahow, dadka Soomaalida ah ee waddanka Zambia ku dhaqan waxaa inta badan lagu yaqaanaa dhinaca gaadiidka waaweyn oo ay ka shaqaystaan. Ma kula talin lahayd sidaadan oo kale inay beere iibsadaan oo ama ay dalag ka soo saaraan ama ay xoolo ku dhaqaan?
Walaal, aad baan ugula talin lahay. Runtii waddanka dadka xoolaha iyo beeraha ku dhaqdaa dadka waddanka ugu qanisan weeye, caddaanayna u badan yihiin. Anugu dadkaas uun baan eegay inay cid walba ka fiican yihiin. Markaan u arkana inaan waxaan bilaabaan ku talagalay, walow aanan heerka iyagu wax gaarsiiyeen aanan gaarsiin karin, haddana inaan wax uun bilaabo ayaa qorshahaygu ahaa, waana bilaabo, waana joogaa insha Allah.
Cabdilaahow, Idaha iyo waranka iyo xaggeenni waxaa la odhan jiray kuwa madaxa madow leh innagunbaa kale.
Hawla.
Iyo haddii laga tegi waayo waddanka Iiraan, dee qaar fara badan oo madax madow ama qoor madow baan halkan ku arkaa.
Waddankan idaha jooga runtii waxaa u badan idahaas midabka madaxa aan madoobeyn ood ujeedda, boqolkiiba aqlabkoodu yahay. Laakiin idaha madaxa madoobana waxbaa ka jooga, abuur baa ka jooga, wax badan oo kamid ah ka jooga. Sida u badanna dadka xoolaha dhaqdo sidaydaasoo kale, ama caddaan u badan ama dad kale u badan, baa idaha madaxa madow keensaday oo dhaqda. Dadka waddanka u dhashay idahooda kuwaas gadguduudan ama madow
Xaggee ka keensadeen markaa?
Ma garanayo asal ahaan meesha laga keenay, laakiin dadkaas dhaqdaa hadda arigan oo kaleeto, riyaha, ari aad u waaweyn oo kan ka sii waaweyn oo Botswana iyo South Africa laga keena abuurkiisaa jira. Kaa qofkii dhaqda kan wuu ka waaweyn yahay, wuu ka size weyn yahay, war ka caana badan yahay.
Ninkani waa ninka mas-uulka ka ah xoolaha Cabdilaahi. Labada ninee kalena xoolahay la hayaan oo isaga caawiyaan. Halkani waxa weeye ceelkii, waa ceel gacmeed. Kanina waa ceel gacmeedkii weeyaan, oo xooluhu dee markay isku goostaan doogga iyo biyihii oo halkan u yaalla way noolaanayaan oo barqadharag, barqadharagii la sheegi jiray wey. Halkan waa subax dhereg baan u malaynayaa, Cabdilaahi.
Waa adiga barqada.
Mise waa mar walba dhereg?
Mar walba dhereg wey halkan.
Haya. Waa cajiib weeye biyihii. Cabdilaahow, biyahan markaa hawl badan ba uma baahanee, intee lagu gaadhaa?
Biyahan walaalow waxaan qoday 2016-dii markii aan dhismaha bilaabayay. Ceelkanu mitirkiisu waa 63 mitir inuu yahaan filayaa. Intaas baa lagu biya, 30 iyo wax la jiraa lagu biyo gaaray.
30 mitir oo keliya?
Meeshan weliba way biyo fog tahay.
Haya.
Wadanka marka loo fiiriyo, carro madow aan dhagax lahayn weye meeshaan oo dhulkii beeraha loogu talagalay weye.
30 mitir oo keliya ayaa ceelkaasi uu Biyaha ku soo tuuray.
baa dhiiqada lagu gaaray biyaha bilowgooda.
Beertan imika aanu ka nimi ilaa 50 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Lusaka. Inta hore jidku waa jid laamiya oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin marka laamida laga soo baxo ilaa dhowr iyo toban kilomitir ayaa jidku uu raf yahay. Weliba raf keliya maahe, jidku aad iyo aad buu u googo'an yahay maadaama roobku uu maalin walba helo waddankan oo xilligii roobka lagu jiro. Sidaa halkaa ka arki kartaanna, waxaa la odhan karaa dadka dhulkan jooga noloshoodu waxa weeye nimco nimco ku sug. Laakiin dad kale oo Baafa uu ka mid yahay oo kamarada duubayaana waxaan u malaynayaa inuu qabo fikrad taa ka duwan oo wuxuu lahaa, war ninku muxuu soo fogaaday.
Ganacsiyada kale ee waddanka Zambiya ay Soomaalidu ku leeyihiin ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah warshado waaweyn oo sameeya galleyda, taas oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Maadaama ganacsiyadii hore looga bartay Soomaalidu oo ay u badnaayeen dhanka gaadiidka, ayaa hadda waxa ay soo kordhiyeen ganacsiyo kale oo waxtar u leh bulshada ku nool dalka Zambiya. Maxamed Xasan Gudbaaye waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha warshadda Continental Milling ee soo saarta galleyda ugu badan ee dalka Zambiya lagu isticmaalo. Waxa aynu ku booqanay warshadooda oo ku taala magaalada Lusaka.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Gudbaaye, anoo kamid ah milkiilayaasha Continental Milling Company Limited iyo Star Beef Company Limited oo ah meesha maanta aan joogno.
Waxaan kambanigan aasaasnay sanadku marka uu ahay sanadkii 2002-dii. Waxaan ka asaasnay, ugu bilownay kambani hiliba oo process ah. Waan hilibkan process garay jirnay. Kabacdin waxaan sameynaa abattoiryaasha, meesha la yidhaahdo meelaha xoolaha lagu qalo oo Ingiriiska loo yaqaano slaughter houseska. Xoolii baan soo qalnay. Hadda waxaan joognaa meesha centerkeeda oo markii hilibka la keeno lagu process gareeyo ama lagu shiido, kabacdina loo diro dukaamankeena. Businesska alxamdulilahi waa noo toosay. Kabacdina hadda waa inaad hami leedahay. Waxaan ku talagalnay oon sameynay inaan asaasnay companigan la yidhahdo Continental Milling Company Limited, oo maasha Allah company aada u weyna oo maalintii soo saari karo ilaa 5500 oo jawaan oo ah geleyda shiidan oo diyaarka ah, ama 165 tan maalintii soo saari karo. Markay soo saarto mashiinada waxa dhan ay soo maraan ayaan waxaan u iibgeynaa Zambia gudaheeda, Lusaka, gobolada, meel kasta. Marmarka qaarna waxaa loo dhoofiyaa wadamada nugugan sida Congo iyo Zimbabwe iyo Malawi. Waa geley aada u fiican runta, wadanka aada looga jecel yahay, because waxaa waaye geleyda wadankan waxay kamid tahay staple foodka, waxyaabaha oo maalin walba ay dadka wadanka cunaan ayna u baahan yihiin oo businesskooda uusan aada u xumayn. Marka maasha Allah, Ilaahay waa nagu qeyreeyey, aadaana ugu faraxsannahay meesha maanta noo marayso. Shaqaale aada u fara badan oo labada kambani haddii laisku daro ilaa 480 shaqaalaha joogta ayaa noo shaqayso, Soomaali ay ku jirto oo ayaguna ilaa dhan ilaa 26 Soomaali ayaa noo shaqayso oo ayaguna shaqada nala maaragtay nala qabto markaan anagu aanan meesha joogin.
Waxaa sidoo kale ay ku fakerayaan inay ballaariyaan ganacsigooda oo ay gaarsiiyaan Soomaaliya iyo waddamada kale ee dariska la ah dalkan Zambiya.
Hadda aad iyo aad waxaan u han weynahay insha Allah inaan kambanigan sii ballaarino, inaan wadamo kale oo dariskeena ah oo Zambia la darisa aan geyno, haddii Ilaah yiraahno mustaqbalka aan Soomaaliya geyno, markaan u aragno in aan Soomaaliya ay diyaar u tahay in kambaniyaasha noocaana la geeyo oo laga helayo waxyaabaha maaragtay loo baahan yahay, facility iyo waxyaabaha korontada iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Markayn heli karno insha Allah inaan Soomaaliya inta geyno. Soomaalida waxaa laga yaabaa inaysan geley badan cunin, laakiin waa shiidays, waxay shiidi kartaa burkii bay shiidi kartaa. Burki baan usoo saaraynaa inta insha Allah laga dooni lahay Dubay ama Brazil inaan burki aan Soomaaliya ugu sameyn. Marka waa isla warshadan midda burka lagu sameeyo. Ilaa 72 mashiin ayaa taallo oo aan wax walba ayagu sifeynayo, sida loogu talagala u diyaarinayo, oo aan laga heli doonin wax dhagaxa iyo wax bira iyo wax qashan aan laga helin, ayadoo budaa soo saarayso nadiifa oo qoftu ay karinayso. Saas darteed ayaa waddankan aada looga jecel yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan waddamadan la deriska iyo Soomaaliyaba aakhirka inaan geyno warshaddan.
Ganacsatada Soomaalida Zambiya ayaa sheegay inay dalkan ay ku haystaan amni, islamarkaana aysan wax baqdin ah kaga jirin in hantidooda la dhaco, sida marar badan ay dhacdo in la boobo hantida Soomaalida ay ku haystaan waddamo ay ka mid yihiin Koonfur Afrika. Laakiin Zambiya waa ay ka duwan tahay, sida uu ii sheegay Gudbaaye.
Zambia runtii anoon been ka sheegin waa wadamada waxaan dhihi karaa ammaankooda aada u fiican yahay. Waxaan awoodnaa inaad ku ganacsato wax rabsha la'aana, wax dhiba ma jiraan. Waxyaaba oo qajaf qajaf iyo tuuga marmar waa normal, waddan kasta oo adduun ka jira, laakiin Zambia waa nabad. Meesha rabtaa magaaladan ku luganaysaa, cid kusoo ataageeda ama kusoo weerarayso Soomaalinimo ama ajnabi kusoo weerarayso ma jirto. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa dowladda Zambia iyo dadka Zambiyaba.
Soomaaliya oo inta badan aanan lahayn warshado soo saarta cuntooyinka daruuriga ah ee maalin walba la isticmaala ayaa haddana Maxamed Xasan waxa uu ii sheegay inay ku fekerayaan inay geeyaan warshad samaysa burka ama daqiiqda.
Insha Allah waa nagu jiraa, waana tagnay, waa soo fiirinay, waa soo aragnay waddanka, waa soo indhaindhaynay waxyaaba badan oo aan ka fiiri karno, aan ka samayn karno. Laakiin waxaa jiro waxyaabo badan oon weli diyaarhayn. Maxay tahay waxaan diyaarhayn? Annagu hadda warshaddan aragto weyn waxay u baahan tahay koronto aada u awood badan oo ilaa 550 kVA ah. Soomaaliya weli taa kama jirto. Marka waxyaabo badan aan weli sugaynaa inay isqabtaan, laakiin mustaqbalka haddii la yidhaha Soomaaliya waa meelahan ku han weynaa, markee waxyaabo badan oo looga baahan yaho Soomaaliya dibadda looga keenaa jirto. Waxaan ku talagelaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii la yidhaha aan Soomaaliya ka samayno, oo aan maanta ka bacdi Brazil iyo Dubay iyo aan burka looga keenino, burka canjilada lagu samaysan lahay aan Muqdisho ugu samayno haddii la yidhaha.
Maalintii warshaddan waxay soo saartaa 5500 oo jawaan oo galley ah, taas oo loo iibgeeyo gudaha magaalada Lusaka iyo guud ahaan dalka Zambiya.
Markay soo baxdo warshadda, saad la socotiin, ilaa gadaalay ka soo bilaabataa, ilaa 75 mashiin oo kala duwan oo midba wax ku shaqaleeyay soo martaa. Markay soo martana finishka intay ku soo dhammaataa, afarta qaybood oo intay ka soo baxdaa.
Markay ka soo baxdo, waxay soo baxaysaa qayb qayb, ayadoo diyaara oo ah grade 1-kii dadku cunayey, ayadoo haddana diyaar oo ah grade 2, ayadoo ah kii feedka xoolaha la siinayay. Mid walba mashiin ku shaqalaha jiro oo gooni u soo saaro. Markay soo saarto kabacdi ayay shaqaalahan aa ujeedo oo la tababaray ayay meesha ka qaadaan oo meesha loogu tala dhigaan.
Sannadihii dambe ayay Soomaalidu bilowday inay ganacsiyo kala duwan ay ka hirgeliyaan dalkan Zambiya. Waxaa sidoo kale jira ganacsato iyana ka ganacsata lugaha gawaarida noocyadooda kala duwan. Tire Doctor ayaan booqanay oo iyana ku taala magaalada Lusaka ee dalka Zambiya, waana shirkad fac weyn oo Soomaali leedahay kana howlgasha wadamada Geeska Afrika. Tani waa mid ka mid ah faraceeda Zambiya, sida uu ii sharxayo Faarax Dalmar Beeldaaje oo ah madaxa laanta shirkadda Tire Doctor ee magaalada Lusaka ee dalka Zambiya.
Waxaa maanta sharaf ii ah inay halkan igu soo booqdaan howlwadanada TV-ga Universal, Cabdisalaan Hareere iyo Baafe. Waa magaalada Lusaka ee caasimadda dalka Zambia. Aniga oo ku hadlaya magaca kambaniga Cartan Trading Company oo xafiiskiisa ugu weyne laga maamula uu yaallo magaalada Dar es Salaam dalka Tanzania. Halkan waxaanu isticmaalnaa magaca la yidhahdo Tire Doctor oo qayb ka ah kambaniga Cartan. Waxaanu keenaa taayirada iyo bateriga noocyadooda kala duwan. Waxaanu degannahay Tanzania, Uganda, Congo, Zambia iyo meesha la yidhaahdo Mozambique. Waxaa sharaf ii ah inaadna soo booqataan. Taayirada aanu gadno waa noocyadan oo size kasta ay baabuurta isticmaalaan. Celcelis marka la isku daro East Africa, Central Africa, waxaanu keenaa taayiro ka badan 2 milyan oo taayir sanadkiiba. Aad bayna sharaf iigu tahay inaan soo booqano. Waana noocyada taayiradu. Batteriesna waanu keennaa, riimana waan keennaa. Shaqadeedu waa saas. Kambaniga Cartan waxaa la asaasay 1984. Shaqadani waxa ay ka bilaabatay dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, meelo badan bay soo martay. Africa 1991kii baanu soo gaaray markii Soomaaliya burburtay. Intii ka dambeysay Kenya iyo Tanzania ay shaqadu ka jidhay, laakiin as a Tire Doctor oo aan anigu maamulo ka Faarax Dalmar ahaan, waxaan shaqada bilownay 2013. Waxaanu galay sanadkii lixaad. Meel wanaagsan oo sharaf badan ayaanu maraynaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa iyo communityga waddanka degan Zambia oo Soomaalidaas. Communityga Soomaalida waddankan degan waa community isku xidhan oo wax istara oo iyagoo isku xisaabtama. Communityga Soomaalida ee halkan ka jira waa ka duwan yahay communityyadii ka jiray westernka oo dhaqaalaha lagu heli jiray. Kan isagaa dhaqaale la geliyaa. Marka sharaf bayna ay tahay inaad soo boqotaan. Dhinaca marka laga eego, taayiradu waa laba nooc: waa taayiro waaweyn oo ay trucksku isticmaalaan iyo taayiro ay dadka baabuurta yaryar isticmaalaan. Taayirada waaweyn oo baabuurta isticmaalaaniin oo truckska, Soomaalida ayaa qaadata 50% in ka badan, inta kalena dadka kala qaata. Laakiin taayirada yaryarka, maadaama ay 500,000 oo taayir gaaraan, Soomaalida keliya ma qaadan kara, waddanka o dhan baa qaata. Faa'iidada Soomaalida aan u leenahay oo ay runtii su-aashaa fiicnaan lahayd inaga iyaga weydiisaan waxay ahayd, taayirada Soomaalidu isticmaalaan waxaa la yidhahdaa super single iyo taayir kaloo la yidhaahdo single tires oo loo isticmaalo dhiifka iyo tareelayaasha qaybtood. Berigan waddankaan imaanaynay 600 baa taayirkii laga siinay, $600 halkiisii taayir. Annagana waxaan gaarsiinay $300, taas oo sabab u ahayd dhaqaale kobaca Soomaalidu inay wax badan ka faa'iidaan dhaqaalihii badnaa ay taayirada ka bixin jireen. Ninkii 100 taayir gadan jiray oo $60,000 ka bixin jiray wuxuu save gareeyey $30,000. 30kii kun oo dollarna waxay u suurtagelisay inuu truck iyo tareela ku gato.
Bateriyada baabuurta ayaa iyana ka mid ah waxyaabaha ay dalkan Zambiya ay kusoo kordhiyeen Soomaalida, waana qayb ka mid ah ganacsigooda.
Waxa uu la magac yahay magaalada caasimadda ee dalka Jarmal, Jaban laga xakumo. Manufacturinga alaabta waxaa laga soo saaraa productionka Tokyo. Warshadu laakiin waxay ku taallaa oo lagu farsameeyaa dalka Thailand. Tarigan markii hore waxaan ugu talagalnay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, caasimadiisa ganacsiga magaalada Boosaaso in la geeyay ahayd. Laakiin nasiib darro, markii aan order garaysanay ayaa kambanigii lahaa noo sheegay inaanay diyaar u ahayn inay baterigooda geeyaaniin dalka Soomaaliya guud ahaan iyo halkii aan inagu u wadnay. Dabadeedna waxaan weydiinay sababta aanay u geynayn Soomaaliya maxay tahay. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn. Waxaan u sheegnay Soomaaliya cunaqabatayntu inay tahay cunaqabatayntii hubka lagana qaaday. Ninka maareeyaha ee kambanigan maamula Tokyo la yidhaahdo wuxuu yidhi Soomaaliya waxyaabaha lagu qarxiyo waxaa ugu badan bateriga ayaa lagu daraa. Diyaarna uma nihin buu yidhi inaanu anagu dad nool oo bini aadana wax lagu leynayo ka qayb qaadano. Marka taana waxaan kula talin lahaa Soomaaliya iyo dadka joogaba Inay sidaa dadku uga fikirayaan ay uga fikiraan mustaqbalka dadka iyo dalka.
Dhismahan iminkaan hor taagnahay waxa weeye xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Lusaka ee xarunta waddanka Zambia. Waa dhismo aad iyo aad u weyn oo weliba ku yaala mid ka mid ah xaafadaha ugu qaalisan ee magaalada Lusaka. Waxaan halkan ka dheerayn madaxtooyada waddanka Zambia. Xaafaddanna waxaa la ii sheegay inay ku yaallaan safaarado aad iyo aad u fara badan oo kuwa caalamkaa. Dhismahan gudihiisa waa arki doontaan, waa dhismo aad iyo aad u weyn. Laakiin safaaradaha kale ee Soomaaliya ay ku leedahay caalamka qaar fara badan oo ka mid ah waxa uu ka shabahaa dayaca soo gaadhay intii burburku uu ku yimid dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhismaha gudihiisaynu gelaynaa. Haddaba xaaladda iminka ay ku sugan tahay safaaradda Soomaaliya iyo howlaha ay qabtaan waxaa iiga warramaya siihayaha jagada safiirka Soomaaliya, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Markaa gudahaynu gelaynaa. Asalaamu calaykum, Mr Ambassador, ahlan wasahlan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Waad mahadsantay, waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Iyo warasoo loo fiicnaa, khayr weeye. Ambasador Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in safaaradda aad nagu qaabisho oo aadna soo dhoweyso. Safaarado fara badan oo Soomaaliya caalamka ay ku lahayd ayaa markii dowladdii dhexe ay burburtay iyaguna la burburay oo xidhmay. Safaaraddan waddanka Zambia sidaasoo kale ma ku dhacday? Miyaa xidhantay marna?
Maya, ma xirmin. Sidii dowladdu markay jirtay u shaqaynaysay u shaqaynaysay ilaa dowladdu burburtay ilaa hadda. Shaqadeedana si caadi u wadatay, dadkii maslaxadiisay ka shaqaynaysay, xiriirkii labada wadan Soomaaliya Zambiyana way ka shaqaynaysay.
Ambasador Axmed, waynu u iman doonaa xidhiirka Soomaaliya iyo Zambia, laakiin safaaraddan goormaa la furay markii ugu horreysay?
Safaaraddan waxaa la furay 1967-dii. Xiriirka diblomaasiga ayaa xilligaas waxaa u dhex maray Soomaaliya iyo dowladda Zambia. Xilligaasaana la furay si xiriirka labada wadan loo xoojiyo, maslaxada dadka dalka dadka Soomaaliyeedna ay u fusho. Saasaa loo furay xilligaas.
Dhismahani waa dhismo aada iyo aada u weyn, inkastoo dayac fara badani uu soo gaadhay. Ma Soomaalida iska leh?
Dhismahan, dhulkan iyo dhismaha waxaa la gaday 1973-dii. Xilligaas waxaa safaaradda joogay Baasi Maxamed Suufi, Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed baa iskale, iyagaana shacabkaana loo gaday, dowladda Soomaaliyeed baana gaday xilligaas.
Ambasador Axmed, haddii aad ka hadasho xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Zambia, marka laga tago dabcan jaaliyadda doorka ama xoogga leh ee Soomaalida ee halkan ku dhaqan, markaad eegto dowlad iyo dowlad, muxuu yahay?
Xiriirka labada dowladood u dhexeeya oo labada wadan u dhexeeya waa heerka ugu sarreysay oo xiriir diblomaasiyaed ah oo laba wadan leeyihiin. Xiriirka labada wadan hadda wuxuu ku siman yahay ilaa iskaashiga xagga siyaasadda iyo xagga gobol urur goboleedyada, sida hadda oo Soomaaliya dib ugu soo biirtay COMESA oo markii hore BTA la oran jiray. Marka xiriir ganacsi ma lihin, laakiin xiriir siyaasadeed iyo mid Waxaan leenahay iyo mid bulsho, labadaas xiriir oo meel fiican mar hayaan leenahay.
Markaa jaaliyadda Soomaalida waddankan ku dhaqan oo muddo dheerna dalkan ku noolayd, maxaa u qabataan iyaga?
Ayaga waxaan u qabanaa, safaarad markay meel kasha waddan laga furo waxay ka shaqaysaa maslaxada dadka iyo dalka. Waxaanu u qabanaa kow, ayaga naftooda iyo hantidooda inaan ilaalino oo ka warqabno oo wax kasta oo dhiba aysan soo gaarinba kow aan u qabanaa. Labo, waxaan u qabanaa services badan, baasabooro, go home, qofkii la xiro oo aan u dacwoono, kii xijiran oo aan caawino, oo aanu caalamka ankay waddamo kale hadday rabaan inay aadaan aan gacan ku siino inay u dhoofaan, sida India, Turkey iyo Yuruba. Marka wax kasta oo suuragal ah oo aan qaban karno, ayagana baahidooda dabooli kara, bay qabataa safaaraddu.
Waxaad ii sheegtay in xidhiidhka dhinaca dowladuhu uu yahay mid iskaashi ku salaysan. Waxaan ka warhayaa in Zambia safaaradaanay ku lahayn Soomaaliya. Marka ma la odhan karayaa xidhiidhka labada wadan waa mid dee dhinac keliya ka raran?
Waxaa weeye, Zambia marka aad fiiriso, ganacsi oo alaabaan isdhaafsanana labada waddan kama dhaxayso, community xoog lana kuma ay lahan Soomaaliya. Marka danaha ay Soomaaliya ka leedahay waxaa fulisa safaaradooda Nairobi. Marka ambassadorka fadhiya Nairobi baa Soomaaliya qaabilsan, non residence ambassador bay leeyihiin oo Soomaaliya qaabilsan, kaasaa fuliya. Laakiin inaku halkan dano shacab oo shacabka Soomaaliyeed danahooda lagu ilaalinayo iyo xiriirka labada wadan iyo door weyn oo safaaraddu ka cayaari jirtay gobonnimo doonka Afrikaanka ahaa ee Southka mataqaanaa ka halgami jiray ayaa shaqadaas safaaraddan xooggeedu loo saaray.
Soomaaliya markaa gacan xoog lay ka geysatay miya xornimo doonkii waddankan Zambia iyo waddamada kale ay deriska yihiin?
Waxay gacan ka geysatay wadamada ay dariska yihiin, Angola, Mozambique, South Africa, Namibia. Wax badan bay tartay. Waxay siisay taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid military inta say gobonnimada u helaan, wayna heleen. Laba wadan markii Soomaaliya Midowga Africa ay guddoomiyaha ka ahayd bay xoogga saartay, xorriyaddooda heleen 1974, 1974-tii, Angola iyo Mozambique. Waxaa inta badan xooggooda iska lahaa xorriyaddooda, boqolkiiba waxaa la oran karaa 70, 80 Soomaaliya.
Mr Ambassador, markaa wadamada kale aad sheegtay gobolkan ku yaala, Soomaaliya safaarada ma ku leedahay?
Safaarad waxaan ku leenahay gobolka Tanzania iyo South Africa.
Ma adigaa markaa qaabilsan wadamada kale ee Zambia ay deriska yihiin?
Hadda Soomaali safaaraddaanu hadda waqti xaadirka waxay qaabilsan tahay Congo. Wadamada kale hadda oo Mozambique iyo Angola waxay hadda hoos tagaan South Africa, safaaraddeena South Africa.
Waxaa kaloo jirta in sanadadan dambe dad fara badan oo Soomaaliya oo tahriibi ay marin ka dhigteen waddanka Zambia marka ay beegsanayaan waddanka South Africa. Mararka qaarkoodna dhibaatooyin xoog laa dadka ka hor yimaada. Iyaga maxaa gacan oo siisaa?
Ayaga marka la xiro oo la qabto oo mataqaanaa xabsiyada Soomaalida, safaaradda iyo waxaa iska kaashada community-ga Soomaalida ee Zambia oo Maxamuud Hiiraan uu madaxda u yahay baan iska kaashanaa. Xabsiyadaan ugu tagnaa, dowladdaan la hadalnaa, wakti gaaban baa la hayaa, wayna sii daayaan.
Waddanka Zambia, sidaan ka warhayo, kama mid aha wadamada ciidamada ku biiriyey ama khubarada u diray waddanka Soomaaliya. Taasi maxay ku dhacday?
Taas waxaa la odhan karaa markii Soomaaliya ciidamada Midowga Africa loo dirayey oo ay Soomaaliya ay dalbatay ciidamo mataqaanaa in loo keeno nabadda Soomaaliya ka qayb qaata, nabad soo celintii iyo amarkii iyo kala dambeyntii. Markii la bandhigay, markaas waddankaas wuxuu fiirinayaa xaaladda uu kaga qayb qaadan karo. Marka wadamo badan oo Africa ah Ayaan ciidamo soo dirin, wadamana way soo direen. Marka xaaladda unbay qiimeeyeen, wayna la noqotay inaysan ciidamo dirin.
Laakiin wacyiga siyaasadda ama nabadgelyada ee ka jira dalka Soomaaliya sideeba uga warhayaa dowladdani?
Dowladdaanu laba channel, two channels bay warkaas ka helaan, ama saddex waa la oran karaa. Mid waa safaaraddan Soomaalida halkan joogta, midna waa safaaradooda Nairobi, midna waa media. Saddexdaas meelood bay kala socdaan. Waxaan kaloo ku dari karaa oo muhiima waan ka tegay hadda aan mataqaana ku darayaa, madaxda Soomaalida iyo madaxda waddankaanu shirarka Midowga Africa iyo midka UN-ka bay ku kulmaan, xiriir bayna leeyihiin toos ah oo ka dhexeeya. Marka wax badan bay ka warqabaan oo Soomaaliya ka jira. Waxaa jirtay 2018-kii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Zambia baan la kulmay, waxaana ku idhi dowladda Soomaaliya waxay danaynaysaa xiriirka labada wadan in lasii xoojiyo. Wuxuu igu yidhi xiriirka labada wadan meesha ugu sarreysuu marayaa, waxaana arrintaas markhaati u ah Soomaalida degan Ndola, xooggeeda dhaqaalay haystaan iyo saameyntay dalka ku leeyihiin. Taasuu igu
Imise qof baa markaa ku tihiin safaaraddan oo ka shaqeeya?
Safaaradda afar qof baan ku nahay. Anigu sihayaha safaaraddaanahay, nin Maxamed Cali Sayid la yidhaahdo oo numberka waxaa ku jira oo la taliya safaaradda ah, xogayo labaad iyo u qeybsamaha arrimaha baasaboorada oo Faadumo ah.
Haddii lagu weydiiyo, Mr Ambassador, baahida ugu weyn ee safaaraddu maanta ay qabto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Baahida ugu weyn oo ay qabto, Cabdisalaanow, indhahagaad ku aragtay, haddana aad ku aragtaa, safaaraddu way burburtay. Marka in dib loo dhiso weeye baahida ugu weyn oo ay safaaraddu qabtaa. Taas markii dib loo dhiso oo safaaraddii dhismayaashaada, dhulkan waa dhul weyn oo ballaaran saad aragtay, saddex dhismo baa ka dhisan: guriga safiirka, xafiiska iyo dhismo yaroo ama qofka labaad ama martida la dejin karo. Dhammaantoodna waa burbursan yihiin. Marka in dib loo dhiso oo safaaraddii dib u dhis lagu sameeyo, waxa ku xigaa markaas waa un qalabkay ku shaqayn lahayd.
Waxaa kaloo la ii sheegay in safaaraddu ay ku taallo xaafad ka mida xaafadaha ugu qaalisan ee magaalada Lusaka, oo madaxtooyadiina halkan aanay ka dheerayn.
Safaaraddu waxay ku taallaa magaalada xaafadda ugu qaalsan, madaxtooyadana waxay noo jirtaa wax ka yar 300 oo tilaabo. Marka magaalada meesha ugu quruxda badan, ugu qaalisan, looguna jecel yahay ku taalla.
Xidhiidhka idinka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo mararka qaarkood safiirada qaarkood ay ka sheegtaan in dhibaata ay ka taagan tahay, sidee buu yahay?
Safaaraddu waxaa maamusho oo xukunto madaxa wasaaradda arrimaha dibadda, madaxdeeda wasaaradda iyo madaxdeeda xukunta. Xiriirka iyagu waa toos, waana la xukumaa, amar baana la siiyaa. Waxaan ku shaqaynaa amaawiirta dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa arrintan u qaabilsan safaaradda hoos tagta arrimaha dibadda, wasiirada iyo xogayaha joogtada ah yaana maamulo toos, xiriir toos ahana leena aada u wanaagsan.
Markaan kusoo noqono jaaliyadda Soomaalida ee waddankan ku dhaqan, ilaa 6000 oo qof baa lagu qiyaasaa, ganacsato ayay u badan yihiin. Marka dhibaatooyin ka hor yimaadaan, sidee uga qayb qaadataa sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka?
Culays ku yimaada dadka shacabka ah, markuu culays yimaado, safaaraddu waxay la xiriirtaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Zambia, waxayna ka codsataa culayskaas dadka Soomaalida haysta in laga joojiyo, hantidooda la ilaaliyo, amnigooda la ilaaliyo, xorriyadoodana la ilaaliyo. Marka safaaraddu waa derbi ayaga shacabka Soomaaliyeed communityga ku nool Zambia ilaaliya, waxayna u furan tahay, shaqada ugu badan ay qabtaa waa ayaga inay danahooda, maslaxadooda, waxay baahidooda daboosho bay halka u joogtaa.
Ixtiraam intee leeg bay Soomaalidu ku haystaan bay kula tahay, Mr Ambassador, waddanka Zambia?
Ixtiraam aada u badan bay ku haystaan.
Waa meesha wasiirkooda arrimaha dibadda ugu leeyahay xiriirka labada wadan meesha ugu sarreysa inuu marahayo. Waxaa sabab waxaa u ah markhaati shacabka Soomaaliyeed dhaqaalaha ay ku haystaan dalka, xorriyadda ay ku haystaan dalka. Marka waxay ku haystaan ixtiraam dadka waxa un ka ixtiraam badan dalka u dhashay, ixtiraam dad mataqaanaa wad citizenka labaada ay haystaan caalamka oo lamid ay kahay meesha ugu sarreysay ku haystaan. Wax dhiba oo ku haystaana ma jiro shacabka Soomaaliyeed ee Zambia jooga. Hanti bay ku haystaan, xorriyad bay ku haystaan, si xorayna u ganacsadaan, si xorayna u joogaan. Marka wax dhibaataa kama haysta dalka Zambia.
Ambassador Axmed, aad iyo aad baad umahadsantah.
Aad iyo aad ba Cabdiraxmaan umahadsan.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Lusaka ee xarunta waddanka Zambia aan kula yeeshay siihayaha jagada danjiranimo ee safaaradda Soomaaliya, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Waraysigiina intaasu ku dhanyay ee nabadgelyo.